Wada camiranta waxa dukaan ka furan iyo waxa meerad ka shidan malay kari maysid. Nadaafadda iyo quruxda iyo nimcada dhex taalla dee waxa weeyaan indhihiina ku aragtay. Ilaahay iyo casawajallahabaa ina waafajiyey oo inoo suuro geliyey nimcadaa 20-kaa casho gudahooda inay Dararweyne saa isugu beddesho. Shalayna ay ahayd qubuuro, maantana ay caasimo tahay. Ilaahay baa suuro geliyey iyo ficilkii wanaagsanaa ee inta wanaagsanaa ka shaqaysay. Intaa marka laga tago, eer Dararweyne mid baan leeyahay. Eer Dararweyne waxaan leeyahay, wixii tegey ee ina soo maray ka samra, samir ka qaata, waxa dhici doonana u midooba, qofka xun u midooba, horumarkana u midooba, wanaagga iyo diintana u midooba, oo mid u ahaada. Haddii qofka xun loo midoobo, intiina wanaagsani aa u midowdaan, waa iska qaban karaysaa. Wax way dhacayaan, laakiinse waxa dhaca waxay u baahan yihiin ficilo midaysan oo ayn waxaa xun la iska qabto iyo sugaal iyo samir la sugo inta qofkaa xun lasoo qabanayo, aan wax kale lagu darin. Ta ugu muhiimsani waa taas. Colaadda halkan ka dhacday ee 9-ka sano soo socotay ee waxa ka badan lixda heshiis la galay, waxay u muuqatay intii hore oo dhan geedka marka la doonayo in meesha laga saaro, xididkiisaa la siibaaye, gunta lagama jaro. Haddii gunta laga jaro wuu biqlaya. Colaadaas guntaa laga jarayo waa biqlaysay, laakiinse maanta waa la xidid siibay. In la xidid siibayna waxaa muujinaysay madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali oo Cabdi, ayaa halkaas 3 bilood Ceelafweyn u fadhiyey inay nabad noqoto. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa habeenkii ay nabadda Ceelafweyn xidhantay TV-ga nabadda Ceelafweyn usoo fadhiistay. Danaynta iyo juhdiga iyo qalbi wanaagga iyo dheganugeylka ay xukuumadda maanta joogtaa u dheganugushahay Ceelafweyn ayay muujinaysay. Sidaa wanaagsan ee nabadda ay noogala shaqaysay xukuumaddu ayay horumarkan ay noogala shaqaynaysaa. Halkan baynu maanta bogaadin uga gudbinaynaa xukuumadda ay garwadeenka ka yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, golayaasha baarlamaanka, barasaabada, cid kasta oo nagala shaqaysay bogaadin baan halka uga gudbinayna. Waxaan kaloo halkan doonayaa fariinta wanaagsan inay gaadho guddidii nabadaynta ee labada beelood ee Garxajis iyo Habar Jeclo ee halkaa inuugu dib jiray, ee inuugu cimro seegay, ee inuugu ciid seegay, ee doonayay halkaa wax kale u fadhiyay inay Ceelafweyn nabad ahaato iyo Dararweyne nabad ahaa ee halkaa u fadhiyey. Iyagana maanta muuqaalkaa wanaagsan inuu gaadho ayaan rajaynaynaa, waana u mahad celinaynaa, waana bogaadinaynaa. Ilahayna miisaanka xasaanaadka kaga saar baan leenahay. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan uga hambaliyeeyo oo uga tahniyadeeyo oo uga duceeyo waayeelkii arrintan inay dhacdo suuro geliyey, guddidii daadejinta nabadda ee salaadiinta iyo cuqaasha isugu jirtay ee ilaa maalinkii Ceelafweyn nabadda laga xidhay ee halkan loo soo guuray Dararweyne ilaa maanta Dararweyne fadhiya, ee inay Dararweyne nabad noqoto oo bulshadu ay walaalowdo oo ay isdhex galaan u dib jiray, oo aan muddo waxa weeyaan 4 bilood ka badan ugu noqon guryahoodii dib ugu noqone, markii horena Ceelafweyn u fadhiyey, haddana Dararweyne u fadhiya. Kuwaasaan iyagana doonaya inaan bogaadin iyo mahadnaq iyo tahniyad iyo duco inaynu iyagana ugu deeqno, waayo wax kaloo aynu tari karayna ma jirto. Bushaaro kale aan idiin sheegaya waxa weeye, nin oday oo heer Dararweyne baa halkan ka hadlay. Wuxuu yidhi laba hoglad waana soo gaadheen, hogashii nabadduna waa noo daaday, tii raxmaadkuna waa noo daaday, tii kalena waa noo soo socotaa, tii kalena waa soo socotaa. Oo weliba madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa soo diray oo waa idiin imanaysaa, iyana ku bishaaraysta. Taasina waa taa. Inta kale doonaya inaan halkan ka dhaho waxa weeye, culimada maayirkii wuu joogaa degmadu. Maayir, culimada xerta ah maamuuskooda iyo shariftooda iyo karaameyntooda lagaa rabaa. Waa degmo kale, waa magaalo kale oo magaalada dhinac degan. Waxaa la rabaa wixii maxay ahaydey ay magaalada kaga mid ahaan lahaayeen dee inaa maamul ahaan siisaan baa laydinka rabaa. Sidaa aa ugu ducayseen culima, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Iyaga iyo culimada kale Ceelafweyn ka soo gurmatay halkan gurmadka u timi ilaa maalintii Dararweyne la yimi ilaa maanta.
Waxa weeyaan dhammaanteen waan shaqaynaynay. Haddaan anagu maamulka Ceelafweyn nahay, dee halkan maalin kamaanu qoob qaadin, ama qashin aanu ka gurno, ama albaaba aanu hagaajino, ama masaajid aanu sameecado usoo dirno, ama tan maanta la joogo aanu ka qayb qaadano. Waxaasoo dhan waxay ahayd haddaynaan inagu isku tashan oo aynaan wax wada qabsan oo aynaan nabadda wada daadejin, dee ma daadegayso. Haddana waxa weeyaan tii baynu u fadhinaa. Cuqaashii iyo waayeelkii iyo jiifafkii iyo odayaashii iyo ningarboodkii labada reerna way fadhiyaan. Iyaguna waa mahadsan yihiin sida wanaagsan nabadda uga shaqeeyeen iyo sida ay hadda u ballan qaadeen inay wixii ficil ay u bedelaan oo ay waxa weeyaan quluubta u dhaadhiciyeen. Waa uga mahad celinaynaa. Wax badan baan la'aantood qabsoomeen, iyagana mahad gaara baan u naqayaa. Waxaan leenahay gacmo isqabsi ayaynu guul ku gaadhaynaa, gacmo isqabsi baynu nabad ku gaadhaynaa, gacmo isqabsi baynu horumar ku gaadhaynaa. Intaana intaasaan ka leeyahay. Dhammaantiin waa idin bogaadinayaa, waana idin baarigayaa. Hablaha waxa weeyaan guddida nabadeynta ee iga dambeeya ee iyaguna runtii dadaalka weyn halkan ka qaatay, ee u guureeyey, u garadhaceeyey, ee haddana u fadhiya inay waxa weeyaan tii Ceelafweyna ay sida fiican uga soo shaqeeyeen, tanna maanta u jooga, iyagana waa baarigaynaa. Guddiyo dhallinyaraa jira, maxay ahayde, ururo nabadgelyaa jira. Maanta dhammaanteen waxaynu u tartamaynaa, qof wali wuxuu leeyahay nabaddan ka shaqeynaya.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.